Madaxweynaha dowladda Puntland, Mudane Cabdiweli Maxamed Cali Gaas, ayaa xilli hore sheegay inuu ilaalinayo xorriyadda hadalka uuna ku ilaalinayo dastuurka. Waxaa warbixin inoo diyaariyey arrintaas la xiriirta wariyaheena Maxamuud Coomaade.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa waxa uu waraysi uu hore uu bixiyey ku sheegay inuu shakhsiyan ilaalinayo xaqa ay leedahay xorriyadda saxaafaddu. Waxaanuu sidoo kale sheegay inuu ilaalin doono dastuurka Puntland iyo sida oo kale xorriyadda hadalka oo isna uu qeexayo isla dastuurku. Waxaana waraysigani qayb ka mid ah aanu dib uga soo saarnay kaydka telefishinka Somali Channel.
Anu waxaan ka imid waddan dimuqrasiyad ah oo dadku madaxweynaha lagu qabsado wax yar oo mithqaala daratin oo aadan islahayn waa wax weyn. Marka in saxaafaddu xor tahay, in dhaliisha la tilmaami karo, in dadku kula hadli karaan, in aad ogolaato sixitaan, waa dowladnimaday ka mid tahay. Yani nidaamka dawliga ah aan ku soo koray anugu aan ku barbaaray, wax ku bartay, ayaa saa u shaqaynaya. Dimuqrasiyad dhab ah, xor ah, dadku uusan cidna ka baqinin, madaxweynaha wixii la doono laga sheegi karo, sax iyo khaladba la oran karo, loona bereeri karo, ayaan ku soo koray, waxna ku soo bartay. Marka waan aaminsanaha walaalle, uma arko hadda sida dadka qaarkood u arkaan haddii wax lagaa sheego in qabiil wax laga sheegayo, haddii wax lagaa sheego in qoys wax laga sheegayo. No, waxaa tahay public figure baa tahay, dhaliisha waa lagu soo jeedinayaa. Constructive criticism waxa weeyaan yani eedayn ku dhisan sharci iyo jiritaan waa inaad qaadataa. Anigu dabcan qof Puntland citizen ah ama dhacayso in loo xiro fikirkiisa siyaasiga iyo fikirkiisa shakhsiga midba. Waa ballan qaadi inaan loo xiraynin, aan lagu waxyeelaynaynin, anse dadku ay yeeshaan platform dhab ah oo ay fikirkooda ku gudbiyaan. Weliba waxaan rabnaa in tviyada iyo raadiyoyaasha dowladdu ay leedahay, kii hadda masalan dowladda Trump noogu deeqday waqtiga aanu ra'iisul wasaaraha ay noogu deeqday, in fakarka xorta oo shacbigu ay ka baxaan, in ururada bulshada ama saxda civil society-ga ha noqdaan dhalinyaro, haween, ganacsato, maxaa la yihahdaa, culamaa uddiin, oday dhaqameed, in ay fikirkooda dhiibi karaan. Sababta bulshadu taa weeye, waa focus groupskaas, dadkaas bay ka kooban tahay bulshadu. Marka urur ahaan, shakhsi ahaan, gobol ahaan inay u gudbisan karaan fikirkooda si xor ah, wixii xunna u sheegi karaan, u tilmaami karaan, wixii saxana ay u boorin karaan. Dabcan waa taan sheegay, waxaa weeye dastuurka waanu qoranay, laakiin dastuur baan leenahay, dastuurka in la raaco weeye, waana in la dhowro dastuurka. Sababta hadda u soo qaban exampleka wuxuu ahaa waxa weeye min laba layskuma heli karo inaan idhaahno dastuurkii federaalkana waa la bililqaysta, kii Puntlandna ku dhaqmi mayo, anaa bililqaysanaya, ma dhacay, wax fiican maaha. Marka waxaan u baahannahay dastuurku, markaan leeyahay bilowgii hadalkayga aan lahaa sharcigu waa inuu qofka ka sarreeyaa, isku sina u qabtaa dalka. Waxa weeye laguma dhaqmo Puntland dastuur. Waxa weeye shaksiga isaga fikirkiisa wixii ka soo baxa maalinta uu ku seexdo uu ku soo tooso ayaa lagu dhaqmaa, wax wanaagsanna maaha. Marka dastuurku markii lagu dhaqmo, anigana madaxweynahan awooddeeda wuu xadidaya, kuwa awooddooda lagu tumanaya ama ha noqdaan xildhibaano ama ha noqdo xisaabiya ama ha hanti dhowrena waa u difaacaya. Marka dastuurku wuxuu u baahan yahay ku dhaqan, wuxuu u baahan yahay in la dhowro isaga laftigiisa, wuxuu u baahan yahay inuu adiga ku dhowro. Sababta fiiri walaalkiis, haddii dastuurka lagu dhaqmi lahaa qofka adiga laftiga xataa waa nabadgelaysaa. Markii dastuurka aad dabcdo inaad waxun samayso, aad eegto dastuurka, aad tirahdo wallahi qodobkaasaad jibinaysaa, oo aad dib uga gurato, adigiina waad dhowrsoomaysaa oo yani qof dhowrsan baad noqonaysaa. Ma garatay? Yani xaaraan baad ka dhowrtoomaysaa ood yani ka dhowrsanaanaysaa, tuuganimaad ka dhowrsanaanaysaa, eex baad ka dhowrsanaanaysaa, qabyaalad baad ka dhowrsanaanaysaa, cadaalad darre inaad samaysaad ka dhowrsanaanaysaa. Ma garatay? Jawfal qof bini aadan ah oo aakhiradii yani aakhirana aad dembi ku gasho inaad dhibaataysaad ka dhowrsanaanaysaa. Marka dastuurka fiiri inaad dhowrtaahi, haddaad dhowrto isna waa ku dhowraya.
Waraysigani uu madaxweynuhu ku qeexayey ilaalinta xaqa saxaafadda iyo sidoo kale dastuurka ayaa waxa uu ahaa waraysi uu bixiyey ka hor intii aan la xidhin weriye Jaamac Yuusuf Jaamac, Jaamac Dabaraani, oo maalintii shanaad xabsiga dhexe ee magaalada Garowe si sharci darraa ugu xidhan. Maxamed Faarax Cumaade, Somali Channel, Hargeysa.